Arrintan haddaad samayso, fadlan jooji. Ciddaad taqaan haddaad ku aragtana, fadlan gaarsii inay joojiso, maxaa yeelay waa lagu naar tagaa ilaa qofka arrintaas sameeya Ilaahay agtiisa loogu qoro magacaad u foolxun. Maxay tahay arrintaasi? Waa beenta. Qofka kama zuulo inuu been sheego oo kuma dadaalo inuu sidaa been u sheego, buu leeyahay Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam, xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaban, inuu beenaala yahay loo qoraya. Bal u fiirso, naarta ayaa waddadii loo maraayey laga dhigay beenta. Maxaad ku falaysaa been inaad sheegto? Qof weynaad tahay, qof caqli lahaad tahay, inaad been sheegto waay sabab? Diinteenna beenta in badan ay ka hadashay, bal waxaa sugan inuu mu'minka been sheegin. Ilaah baan kugu dhaarshay, see been u sheegaysaa? Ibni aadanaad tahay, waad khaldami kartaa, waa sax, laakiin ma og tahay runta mar walba inay kuu soo dhaweynayso wanaagga, xataa hadday kharaar tahay? Dhinaca kale u fiirso, beenaad sheegtay, qofkii wuu ogaaday, wuu ku fahmay, kalsoonidii oo meesha ka baxda. Qofkii beenlow kuu arka ama beenley kuu arka, ka war arrintaasi xanuunka ay leedahay. Bal qofka beenta sheegaya ma og yahay horta asaga, ama ma og tahay ayada in qofkaa kale uu fahmaayo? Waa laga tagay xilliyadii hore. Hadda muddooyinkan ma og tahay body language wax la dhahaa jira, reactionka qofka ficilada uu sameynayaa jira oo qofka kale uu fahmaayo. Caadiyan dad waxaa jira haddeertan oo badan oo nagu dhex jira oo yaqaano, bartay barteed waa sidaa inaad been sheegaysa in kale. Calaamadihii qofka inuu been sheegaya in kale la yaqaanaa. Haddii su'aal lagu weydiiyey oo aad been aad sheegto, qofkan uu yahay ka waran qof yaqaana calaamadaha qofka beenta sheegaya, markiiba dhac qofkaas siduu ku arkaya, aragtidii uu kuu arkayey soo isma bedelayso. Sidaa darteeda haddaad is leedahay waxaan waa beena, waad la baxsan kartaa, cid kuma ogaanayso, ogow dadkoo dhan ma aha dad maahsan ama aanan wax ogeyn ama wax fahmayn. Fadlan iska ilaali beenta. Ilahay agtiisa way ku xun tahay, naaraa lagu tagaa, beenala ayaa lagu qoraaya oo qofka loo qorayaa. In aad been sheegtana sharaf ma ahan. Nacam, waa nasiib darro in beenta ay noqotay waxa normaalka ee lagu sheekaysto, lagu ganacsado, la isku shukaansado, lagu waxbarto, darajooyinka lagu sheegto, yacni normaal caadi. Been waaba sheeka maalmeedka caadiga ah. Bal waxaaba hadda aad arkaysaa qosolka iyo baashaalka iyo waa iska been, normaal caadi. Ogow, rasuulkan uu ka digay calayhi salaatu wasalaam, xataa hadday tahay wax been qofka inuu ku sheekeeyo ama uu baashaal ahaan ama ka qosolsiiyo u sheego, yacni waa mamnuuc diinteenna. Fadlan adigana iska jir, dadka walaalahaadana oga dig. Nacam, dantaadaa ku jirta, danteenaa ku jirta. Mujtamaca run sheegaya, mujtamac runyaal aan noqon. Allah idin barake.